Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta ka hadlaynaa xisbigii Kulmiye ahaan, anoo ah xogayii golaa dhexe xisbiga Kulmiye, oon cambaareynayaa. Waxaa la weeraray oo rinji lagu weeraray xaruntii 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye, boodhkii sarena lasoo riday. Arrinkaasoo meelka dhac ah in la sameeyo oo xisbiga Waddani uu u soo diray caruur. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay weerarka noocaasa ee xafiisyada xisbiyada lagu soo qaadayo, iyadoo ay ka dambeeyeen rag waaweyn oo la yaqaano caruur yare lacag soo siiyey. Arrinkaas oo ah mid foolxumo ah, hanaanka xisbiyadana ku xun, dadkuna uu isku dhacayo haddii lagu kaco in xarun xisbi la weeraro. Aada iyo aad baanu uga xunnahay, waxaananu ku baaqaynaa dib inaanay u dhicin, xisbiga Kulmiyana aanu u dulqaadin doonin in la weeraro xarumihiisa xisbiyada. Waxaanu anagu komishinka u sheegaynaa in arrinkaas siduu yahay dacwadna aanu ka qoraynaa loo baadho oo xaqiiqada la gaadho, oo raggii waxaa ka dambeeyey caddaymo ayaanu haynaaye tallaabo sharciya laga qaadana waanu ku baaqaynaa. Waxaan kaloonu leenahay xisbiga Waddani, war dadkan aa basaska ku guraysaan marka xaflad qabsanaysaan iska daayo, xaflad qabsada oo arrinkan basaska ummadda ka joojiya, aa meel kaga tegaysaane marka kaga tagtaan uu rabishku ka dhacayana arrinkaana joojiya. Waa foolxumo kale oo xisbi ahaan idiin xun, dhaqan ahaanna xun. Maalin walbana waxaasoo kale ayaa dhaca. Xumaanaha noocaasee soo noqnoqonaya waxaanu leenahay xisbiga Waddani ha joojiyo, waana tallaabo xun oo hanaanka xisbiyada ku xun. Ololibaa bilaabmi doona, maalintooda ayay codayn ololaha geli doonaan. Foolxumooyinka noocaasee xafiisyada lagu waaweerayay rag waaweyn oo aanu garanayna ay weerarayaanna ha joojiyaan, tallaabo cadna commissionka ka qaado. Intaas ayaanu maanta ka hadlaynaa annagoo ah xisbigii Kulmiye ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.